Horjoogaha kooxda Gacan Libaax waxa uu diyaarinayaa shirqool uu ku khaarajinayo Aayatullaahi Mawliid Cali Sabayste. Waa war la hubo warkaasi. Afar biidhi qaate oo Cabdalle Sacada ayuu wuxuu leeyahay warqada ii saxiixa, Sabaystaan xidhayaaye. Kadib markii uu guulaysan waayey dilkii shirqoolkii Muuse Biixi, ayuu haddana wuxuu u soo jeestay inuu, maxaan dhahdaye, shirqoolo madax dhaqameedkeenna Mawliid Sabayste. Markii laga soo saaray meeshii la odhan jiray Awdal, oo aan ognahay maanta in kaantarooladii Boorama uu calan buluugii ka taagan yahay oo cashuurta ay dadkii shicibkii halkaa ku qaadayaan oo laga soo saaray, ayuu idinka idinsoo duldhigtay. Waar iska difaaca, iska celiya, ka diyaar garooba oo difaacda salaadiintiina. Diyaar ahaada, dhallinyaradii meeday? Diyaar ha la ahaada, iska celiya horjoogaha gabalkiisu dhacay ee jabhadda Gacan Libaax. Shirqooluu diyaarinayaa, maaduu kuu dowladaynayaa? Sidee buu u xidhayaa dadkaaga? Sidee buu suldaankaaga u xidhayaa? Muxuu ka rabaa Sabayste? Maxaa soo galay Sabayste? Maxaa soo galay? Wuxuu ku guulaysan waayey khaarajintii Muuse Biixi, dabadeedna wuxuu rabaa inuu kan khaarajiyo, intuu yidhaa waan xidhayaa, uu jeelka irbad suna kusoo gudo. Isdifaaca baan idinku idhi, diyaar ha la galo, heegan ha la galo, arrintaa ha la ogaado, sheergareeya, iswada gaadhsiiya, meel dheer gaadhsii baan ku idhi. Ha laga diyaar garooba arrintaa. Afar biidhi qaatee ayuu warqado feega kasoo saxeexanaya. Waxaan ku uu lacag siinaya, uu leeyahay ii saxeexa, Sabaystaan xidhaya. Sabaystaan muxuu ku xidhayaa? Sabaysta ma isagaa Boorama warafka kaaga soo baacsaday? Maxaad ku xidhaysaa Sabayste? Waryaadhaheen, ha laga dhiidhiyo, ha laga dhiidhiyo kibirka iyo foolxumada qaawan ee layskula soo meeraysanayo.